Golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO ayaa yeeshay kalfadhigoodii, kaasoo lagu qiimeynayay xaaladda Geeska Afrika, midda Ogaadeniya, sidoo kalena lagu dhegeysanayay khudbadda gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi. Kalfadhigan golaha dhexe intuu socday ayaa sidoo kale lagu eegay laguna qada dhigay xaaladaha soo noqnoqday ee Itoobiya iyo Ogaadeniya, kuwaasoo la xidhiidhay jihooyinka cusub ee siyaasadda, colaadaha, xasaradaha doorashooyinka iyo sidoo kale boobka khayraadka Ogaadeniya uu ku hayo gumaysiga Itoobiya. Kalfadhigan intuu socday ayaa sidoo kale qiimeyn weyn dib loogu eegay heshiiskii ay ONLF la gashay 2018 Itoobiya. Inta uu kalfadhigan socday ayaa sidoo kale lagaga dooday qodobo ballaadhan oo la xidhiidha xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale jihooyinka siyaasadda ee gobolka ee aan cagaha badan ku taagnin. Kalfadhigan JWXO ayuu gudoomiyaha ONLF Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ka jeediyey khudbad gulab ballaadhan oo uu warbixin ka siinayay golaha dhexe ee JWXO waxqabadka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya sanadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shirarkii ay soo galeen ee muhiimka ahaa. Kalfadhiga ayaa lagu qiimeeyey istaraatiijiyadda halganka iyo sidoo kale geedi socodka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO. Inta uu socday kalfadhigan golaha dhexe wuxuu ansixiyey qorshaha kor loogu qaadayo xoojinta awoodda ururka dhammaan heerarkiisa kala duwan, gaar ahaan habaynta xoojinta dhammaan hay-adaha ururka, kor u qaadista tayada howlwadeenada iyo gaanka sare ee ururka. Dhanka kale, kalfadhiga ayay golaha dhexe waxay si gaar ah ugu bogaadiyeen shaqada iyo dadaalka ay qabteen gudiyada gaarka ah, guddida abaabulka dibadda, guddiga diblomaasiyadda iyo guddida dhaqaalaha iyo sidoo kale guddida horumarinta ee uu saaray gudoomiyaha ONLF. Dhanka kale, golfadhigan intuu socday waxa ay ansixiyeen qorshe cusub ee diblomaasiyadda ururka. JWXO waxay sii xoojin doontaa xiriirka ay la leedahay beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah, ururada xuquuqul insaanka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, xiriirka uu ururku la leeyahay iskaashiga Islaamka iyo hay-adaha kale ee gobolka iyo dowladaha Geeska Afrika. Golahu wuxuu adkeeyey in xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeniya, jabinta heshiiskii 2018 iyo xadgudubyada ka socda deegaanka Soomaalida si joogta loogu gudbiyey fagaarayaasha caalamiga ah. Dhanka kale, golaha dhexe wuxuu xaqiijiyey in Itoobiya ay ku jirto xaalad sii muujinaysa jahawareerka siyaasadeed, daciifnimada qaabdhismeedka iyo khilaafka sii fidaya oo halis ku ah xasiloonida Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Goluhu wuxuu caddaynayaa in Itoobiya ay si cad uga baxday ruuxdii iyo qodobadii saldhigga u ahaa heshiiskii nabadda ee 2018, islamarkaana sii wado cadaadiska siyaasadda, kala qaybinta ururada siyaasadda iyo xadidaadda xuquuqda asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, golaha dhexe wuxuu bogaadinayaa baraaruga sii kordhaya ee shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu soo xoogaysanayso fahamka qadiyadda qaran. Goluhu wuxuu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sii luminayaan kalsoonidii ay ku qabeen nidaamka hadda jira iyo siyaasadaha lagu marin habaabinayo bulshada sanadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, golaha dhexe wuxuu tilmaamay doorashooyinka lagu wado in laga qabto deegaanka Soomaalida kuwa ka fog heerka doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana u badan howlo lagu maran habaabinayo shacabka iyo beesha caalamka. Goluhu wuxuu cambaareynayaa wararka la xiriira cadaadisyada lagu hayo shaqaalaha rayidka ah, ardayda, ciidamada iyo shacabka danyarta ah si loogu qasbo taageerada xisbiga Oromada ee PP. Golahu wuxuu si gaar ah ugu walaacsan yahay isticmaalka adeegyada dowladda, mushahaarka shaqaalaha, deeqaha gargaarka, fursadaha waxbarashada iyo awoodda ciidamada amni si loogu caburiyo xorriyadda doorashada shacabka loona abuuro sawirro been abuur ah oo taageeraya siyaasadda. Dhanka kale, golaha dhexe ee JWXO wuxu uu fiiriyey si adagna u cambaareeyey boobka khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shidaalka, gaaska, biyaha iyo khayraadka kale ee lagu maamulayo iyada oo aan ogolaansho, ka qaybgal iyo maslaxad dhab ah laga helaynin shacabka Soomaaliyeed. JWXO waxay caddaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed iyo ururkooduba aysan marnaba aqbali doonin boobka khayraadka ama go'aano laga gaaro mustaqbalkooda iyagoo aan lagala tashanin. Dhanka kale, golaha dhexe JWXO wuxuu si adag u cambaareynayaa weerarada boobka dhulka Soomaaliyeed iyo xadgudubyada lagu hayo deegaamada Soomaaliyeed. Golahu wuxuu sidoo kale cambaareynayaa siyaasadaha lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed iyada oo lagu adeegsanayo degmooyin, gobolada, xuduudo maamul iyo murano doorasho oo si ula kac ah loogu horumarinayo colaadda qabiilada. Golaha dhexe wuxuu cambaareynayaa boobka lagu haya ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ku-tigrifalka magaca kontrabanka si lagu dhaco hantida ganacsatada iyo sidoo oo kale canshuura xaddhaafka ah. Sidoo kale golahu wuxuu cambaareynayaa baadda iyo culeysyada dhaqaale ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Golaha dhexe wuxuu xaqiijiyey in mudnaanta ururka iyo ee marxaladan soo socota ay yihiin xoojinta awoodda ururka, adkeynta midnimada gudaha, kor u qaadista abaabulka bulshada, kor u qaadista tayada warbaahinta ururka, xoojinta diblomaasiyadda iyo sidoo oo kale heerarka kala duwan.
Ee midnimada istaraatiijiyadda ururka. Dhanka kale, golaha dhexe ee ONLF ayaa mahadnaq buuxa u mahadceliyey xubnaha ururka, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan shucuubta taageerta qadiyadda xaqa ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, saaxiibada iyo taageerayaasha JWXO, dadaalada iyo garab istaagga ay u muujiyaan halganka qaran. Goluhu wuxuu ku baaqay shacabka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan midnimadooda, wadajirka, iskutashiga iyo taageeridda halganka xaqa ah ee lagu difaacayo xuquuqda, karaamada iyo mustaqbalkooda. JWXO waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay difaacidda xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya iyo raadinta xal waara oo ku dhisan cadaalad, xorriyad iyo iskaashi. Bayaankan ka soo baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya JWXO ayaana kusoo aadaya xilli marxaladda gobolka Geeska Afrika ay sii xumaanayso, sidoo kalena dadaalla dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda uu ka socdo gobolka. Maamulka Abiy Axmed ayaa sidoo kale duulaamo waaweyn ku qaaday deegaanada Oromada, Axmaarada iyo Tigreyga, halka jabhadda Fano iyo sidoo kale ururada kale ay cadaadis ku hayaan doorasho beenaadka laga qabanayo guud ahaan Etoobiya, ayaga oo digniino waaweynna u diray maamulka Abiy Axmed. Baaqan ay soo saareen golaha dhexe ee ONLF ayaana kusoo aadaya xilli kala guura oo Geeska Afrika ay ka taagan yihiin xaalada adag. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi, waxaanaad naga daawanaysaan wakaalada wararka ee Ogaadeniya Oona.